Saaka wixii aan ku shaqaynayna waxaan ahaynaa yaalla miisaana noor yaalla saaka. Dee annaku bur iyo bariis iyo sonkor ma wadno.
Waxay isku soo bax ka sameeyeen ganacsatada qaadka ilinka hore ee laga galo Mira Gate, oo ah halka uu ka soo dego qaadka ka yimaada dalka Kenya. Xubno ka socda wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayay sheegeen ganacsatadan qaadka inay ku wargeliyeen miisaan in la saarayo qaadka, taas oo keentay cabashadan iyo sidoo kale in gudaha garoonka aan laga soo saarin maanta wax qaad ah. Guddiga ganacsatada Mira ee Soomaaliya ayaa sheegay in canshuurta wasaaradda maaliyadda ay bixiyaan bil kasta lacag dhan $3 milyan, mar kastana koox cusub ay u timaado oo ay tilmaameen in ay garan la'yihiin hab ay ula shaqeeyaan sida ay sheegeen. Dowladda Soomaaliya ayay ka dalbadeen in arrimahan ay soo farageliso, maadaama maanta qaadkii soo degay uu ku dhex dayacan yahay garoonka dhexdiisa oo aan laga soo saari karin, taas oo ay sheegeen in khasaare fara badan ay wajahayaan maanta.
Oo ah gudoomiye ku-xigeenka Mira Company, waxaan halkan ka caddaynayaa haddii aan nahay bahda qaadka, dowladda dhexe iyo dowladda hoose heshiis baa noo yaalay, tariifaa noo goyneed oo ilaa iyo baarlamaanka golaha wasiirada la soo mariyey. Natiijada ayadaa noocaasi aynagu aan ku xisaabtamayno, maanta waxaana loo keenay qaadka miisaan baa la saarahayaa. Nama qabato, waa sharci darro, sharci meel ay raacsan tahay ma laha. Waraaq qoran oo waxay tahay annaan garanayna naloo keenay. Waxaan rabnaa marka, maadaama aan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed oo canshuur bixiyaal ah, canshuurta dalka ma diidanin. Canshuurta waxaan rabnaa sida sharciga aan u yaallo inaan ku bixinno. Meeshii marka waxa yaallo inaan nidaamkii canshuurta aan ku bixi jirno nidaam ka duwanaa la keenay saaki. Waxaan rabnaa marka xaaladda meesha taalla, hantida meesha taallaan uga tegaynaa $1 milyan waaye. Ciddii mas-uuliyaddeeda qaadi lahayd oo aan lacagtaas ku leenahay waxaan uga fadhinaa dowladda hoose, dowladda dhexe, madaxweyne ilaa iyo guddoomiye degmo kan uga hooseeyo, in hantideenna ay yeelato meel ay ku caddahay. Halkaasay taallaa. Waa ka soo tagnay, waxaan uga soo tagnay waxaan sharciga waafaqsanayn. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed oo canshuur bixiyaasha ah oo bishii $3 milyan aan bixinaa bil kasto, kambani $3 milyan bixiyaa ma jiroon annaga ahayn. Saakan xuquuqdeennu waa lagu tuntay. Dowladda hoose iyo dowladda dhexe meel aan ku ganacsana ma yaqaanaan. Airportka markaan ka baxna waardiyaana wada, meeshaan u soconno hanti kale nooga baxda, waxay nagu caawiyaan lama arko.
Maalintii dowlad Soomaaliyeed la dhisay iyo maanta inta ka dhexle canshuur baan bixinaynay. Saas adligeed saakay annagoo waxayaga keensannay ayaa la yidhi la canshuuri maayo. Dad dana gaara leh oo sheegaya inay ka wakiil yihiin wasaaradda maaliyadda ayaana noocaas yeelay, ayagaana diiday qaadka inay canshuuraan. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa dad ummadda Soomaaliyeed matali kara oo dowladdana canshuurta u qaadi kara, annagana maaragta canshuurta naga qaadi kara, inay u soo dirsato. 3 bilood gudahood baa maalin Ilaahay sameeyo 20 qof loo soo yeeraya oo lalahaa waxbay xaqiiqa raadis weeye, waxa weeye dabagal weeye. Intaas annaga hantidayadii way ku baabaaday. Marka waxaan codsanaynaa dowladda sharafta leh, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iis baarlamaanka, dhammaanteed arrintayada in la soo farageliyo.
Dadkaanu saaka shaqay soo wada aadeen, saakana waxoodii ka tegayaan. Waxa u sababtaa una waa wasaaradda maaliyadda qaybe hoose oo ka shaqeeya weliba, xataa iyadoo dhamma wada eedaynayno. Waxaana la leeyahay wax aan tariifadii dowladda ku qorneed ee baarlamaanka soo martay wax aan ahaynaana canshuurta naloo kaga rabaa. Annaku marduufaan wax ku soo gadanaa, marduufaan wax ku rarannaa, marduufaana wax ku iibinnaa, marduufaana tariifada ku qoran oo wax ku cashuurannaa. Saaka wixii aan ku shaqaynayna waxaan ahaynaa yaalla miisaana noor yaalla saaka. Dee annaku bur iyo bariis iyo sonkor ma wadno, qudaaraan wadnaa. Qudaarta dalkao dhan miisaan markay yeelatana diyaaraan u nahay. Haddii kale qaadkaa nala kaba daayo sidiisaba.
Guddiga ganacsatada Mira ee Soomaaliya ayaa sheegay inaysan awood u lahayn marduuf qaada in miisaan la saaro, tariifada dowladdana aysan ku qornayn sida ay sheegeen miisaanka iyo sidoo kale waxyaabaha la midka. Waxay soo jeediyeen ganacsatadan in dhibaato joogto ay la kulmayeen 3dii bilood ee u dambeysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay sheegeen guddiga ganacsatada Mira ee Soomaaliya in rajo badan ay ka qabaan xal u helista caqabadaha hortaagan ganacsigooda. Maxamed Cabdi Xasan, M24, Muqdisho.